Haya Cabdi.
Abrin Ismaan iska hadlayaa.
Yunis waa
Waar waa beentiisa, wuu iska hadlaya, wuu iska hadlaya, waa beentiisa.
Baliikaadi anaa soo qabanay.
Midna wuxuu yidhi waa ciidagale.
Dee waa waxa weeyaan waa dadkaa qabyaaladu dishay.
Ruuxan waa sida dabaajiirtii mataqaana meesha joogtay manaaga.
Waa dadka foostada dadka riixaya wey. Dadka foostada riixaya wey.
In Habar Yunis Somaliland ka dhex oran lahayd cidii ciirsatoona mali madaxweyne ba ka tahay.
Maya, maya, maya.
May. Afkaas ka buuxaaba nin Garxajis meel walba uu joogaayo may tiraahdeene.
Xataa nin meeshay joogto ma sheegin islaanta.
Yaa.
Meel allaaliya meeshay joogto ma taagan, waayo islaanta waxaa qalbadaa jabneed waa muraadilacdahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, waan ku salaamay.
Islaantana way ma garanaysaa ayana aynan baa la iga dilaya.
Yaa adeero.
Islaantana way adeer ma garanaysaa ayana inan baa la iga dilaya, ma daawata?
Ma ii baan daawan adeer.
Ah, ka dhac hadda, ka dhac, ka dhac.
Haye, haye, tareen baan saaran adeer, waan idin dhegeysanaya, waan baan gelaya.
Haye.
Haye.
Waarye Caliyow, maxaad wax war haysaan? Islaantaa la garan maaye, malaa way ka gabanayaan, reera ay haayeen.
Waa
Waar Ilaahay haw gargaare, iska daaya, iska daaya, Ilaahay haw gargaare.
Ilaahay ha u gargaaro, haa.
Ilaahay haw gargaare. Waar Maxamed.
Suldaan. Xadiis Hadal xadiisa oo wacan oo hadduu waano noqon oo hadduu waano noqon awa berigiina.
Waar Cali. Wuxuu yidhi wax iguma soo dego, waxna imama seegaan, anigu reerkaygu hadduu qaldiya iskama raaco.
Berigii meesha tacadiga loo geysanayey waynu ogeyna, waynu halgamaynay, waan ka soo horjeednay wixii dhibaatada u geystay.
War macaalinimadii social media kusoo geystaan baan mid sheegayba karayn. Qofkii kulahaa war waa laga qaldiyay bay caayaan. Adigu iska soo wada duub. Imanka Dhulbahanta Laascaanood way haystaan, hadday Laascaanood soo guurto oy Hargeysa iyo xaggan usoo qacdo Sacad Yooniska.
Maxay doonayaan iminka Dhulbahanta, Suldaan? Aakhira unbaa ka maqan inay tagaan, aakhira inay tagaan unbaa ka maqan.
Wax kale nimanka baladeeg Laascaanood bay haystaan, Buhoodana way haystaan. Maxay doonayaan? Khaatimadooda may samaystaan. Maalin walba waxay sii sidaan 20 inan oo dhintay. 20kii markay aakhira tagaanna malaa'igtii baa ku wareertay. Malaa'igtii ma orasa man rabuk Isaaq, man rabuk Sacad Yunis, xaggeed kusoo dhimatay? Xaggaa Sacad Yunis. Man rabuk, xaggeed kusoo dhimatay? Abar Jeclo. Maxay taraysaa marka? Muxuu taraya?
Waxba tarmaya.
Ha, marka cid idin garaabaysaa ma jirtee, ordoo Ilaaha idin eryanaya dee barya. Aniga maxaa baabulaya? Waxaan ku weydiiyey, maxaad aniga i weydiisay? Shalayba waa lagaa gardanaayo, waxa lagaa ka daayay. Maanta waad gardanantay, Ilaahayna wuu ku eryanaya, kaana reebi maayo. Anugu wallaan ka daawranay. Qofka haddii runta loo sheegi waayo waa dhibaata moogta.
Iminka waa qarabiinta way soo dhammaatay, waana loo yeedhay iyagii Warsangeliba. Shalay waxaa hadlayay ninkii wasiiru dowlihii yarkii magaalo ina dhegeysoge Muse Ismaaciil Maxamed Xaamid. Wuxuu yidhi cidaan booliska hayni ma dhex mari karto magaalada. Wax G36 iyo SSB wax calaamado ama gaari ku yaala ama shay ku yaala waa la qabanayaa.
Ceergaabo.
Magaaladu xasiloonidii waa Ceergaabo gudaheedii.
Aykaawey.
La kala leeyahay waa safe. Ciddii magaalada deganayd ee markii hodana iyadu sariyeetee waxaan kuuri jooga laga kari waayey, iminkana hadday kusoo noqonayaan waxaan kuuri waa magaaladoodii, waa ku nabadgelayaan. Dee iyagana waxay taagan yihiin meesha 24 guri baa maaragtay. Qolada Warsangeligu waa iska caadi, Dhulbaantay waxay 24 guri ayaanu ku leenoo tulabaaco ku yaalle aanu calanka ka taagno uu ku sawiran yahay dameerku. Marka haddii sidaas suurtagal maaha baa la yidhi, 24 ilaa waxaan kuuri magaalo laguma yeeshee.
24 naga iibiya dhidii.
Dee magaalada raggii laa soo tala xidhxidhayeen Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ina Yaasiin Sheekh Macabdalmar iyo Caynab Cali Aamus daartii ugu horreysay toddobu lix buu
Anigu wallaahi calaa khiyaar raggaa in la xidho waa soo dhaweynayaa. Dhammaan ninkii ka hor yimaada waxay dowladdu wado iyo dowladeynta ciidanka la qaramaynaya, ninkii ka hor yimaada waa ina jeelka loo taagaa.
Waa tusaale.
Ma dadku ka wen yahay, adeer? Markay inagu isqaban weyno dee calaa khiyaar, markay inagu isqaban weyno ee ciidankiina la qaramaynaya maleeshiyaadka, reeraha kalena yeeli maayaan.
Caaqilka horta dhameey dhameey dhameey
Marka dhammaan ha la xidhxidho waxay kasoo horjeeda qaranka in la qarameeyo ciidamada maleeshiyaadka.
inaad waad ugu xoog doontaa dhameeyo. Marka waxa weeye, waxaa la yidhi maaragtay dibiga gowrac, weysha gowrac dibiga ku quustee. Caynab Cali Aamus wuxuu ahaa odaygii ugu horreeyey Cabdulla Xaamud ee Diiriye Aadan daartii ugu horreysay Ceergaaba ka dhisay.
Haye.
Inanku awoogo oo ahayo imika caaqila baa lasoo xidhay, maayarkii waxaan inankiisa baa lasoo xidhay, waxaa lasoo xidhay ina Yaasiin Sheekh Dalmaro, Maxamed Sheekh Dalmar uu adeeru yahay.
Waa dhalinyaradii magaalada miyaa?
War waa nimankii aqoon-yahankii Australia iyo Ingiriiska iyo Maraykan bay ka wada yimaadeenoo waa nimankii waxaan kuuri u ahaa maaragtay nin foolaadka iyo cayaanta u ahaa mataqaanaa nimanka Muse Ismaaciil, waa nimankii magaalada lahaa magaalada jiray.
Waan garanayaa. Waan garanaya, waan garanaya, waa la xidhxidhay soo ma?
Waxaa tusaale loogu bixiyey, laakiin waxa cajiib ah, waxaan aad ula yaabay qoladii reer abtiga oo sheeganaysa oo mid kastuu nin iska dhalinyaro yahay uu leeyahay raggeena baa la xirxirayaa oo iyana meel looga gacan haydinayo. Aan ku istajiya abti, haddee nimankaa waa la garanayaa, waa nimankii hore gumaystaha.
Ma dhallinyaradeenna ale nimankii waxaa la xidhay hebel iyo hebel.
Dee nimankaa Muse Ismaaciil oo weliba Muse Ismaaciilkii kale way dhiibeen waxay hayeen kuwanina adigu dhowr gaari bay oo maaragtay ayay meel ku laaxsaneen baa layidhi keena nimankan Cabdulla Xamuud. Marka wax yar waan isku ilaalinaynaayo, ciidan qaran baa meesha ilaalinaya wax oo halkan gubniyaa la keenayaa iyo biikaamiyo wax dunidaba ooliyo cidina waxaan ku dhumin idinma soo dhowaan kartee, iska keena dhowr iyo tobankan gaari ee waxaan ku uri odaygii ka xanuunsaday hadduu odaygii joogo meeshan maydaan geyseen ximan garan iyo jaaman iyo weela subke iyo dhulkaa maydan geyseen iska soo xiray oo deedna markii margeeya taageen oo siyaaleen dee malaa nimankii lacagta badan bixiyey ee codka magaalada ka dhiibay ayaa dee ahaydana weligiiba waddada dabada ka wada jiray ismahadiyey ayaa markaa waxaan kur gudaha lasoo dhigay moogta si cid waliba dee ugu qoos oo la arko dowladdu mataqaanaa dee seeftii aanan cidna u turayn dee oo indho quraante leedahay oonay aqoon kanaa wadani ahaa iyo kanaa boqolaal kun oo bixiye kanaa weligiiba ilaa markaad urur ahayd mataqaanaa ku daba joogay wixii sharciga ka hor yimaatay dee waxaan kuri maaragtay dee aan loo turayn.
Way keenayaan.
Waxaa loogu yeedhay madaxtooyada Ceergaabo. Suldaan Daawudka baa la socday, Suldaan Xurmadle aduu niyardaa baa layidhi nimankaan la yar hadlaynaa watuu Ceergaaba ka hadlayey. Saa markuu dhaqaaqayna shabaqla lagu soo rida Madheeraa la keenay.
Sax.
Waatuu si niyad yahay nimadii nimankii waxaan ku uri maaragtay dee acyaantii magaalada iyo nimankii tujaartii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii iyo royal familygii baa lagala hoos baxay uu ahaa waa in la soo daayo. Soomaad rag Daawud oo hadlaya.
Haya, soo qaba bal, anaguna meel baan gelayaa.
Hee, yaa kuu sii daayaa?
Haye, horta baabow, qaramaynta ciidanku markii kuweena la qaramayn waayo reeraha kale yeeli maayaan.
Dee kuwa miyaan la qaramayba badankoodii?
Anigu waa soo dhaweynayaa nin kasta, amba cayaan ha ahaado, amba caaqilkii, amba ina Xaaji Nuur inankiisa ha ahaado, amba suldaan kala ahaada, dhammaan nimankii kasoo horjeeda wixii dowladdu wado ee qaladka ku socda in jeelka loo taageero waa soo dhaweynaya. Nina ninkama weyna meesha dowlad baynu samaysanay. Dowladda haddii loo hogaansami waayo sharcigaa la marinaya.
Nimadeenna waa sax.
Maxaa baabo su-aashu waxay tahay, markayna kuweenu diidaan in la qarameeyo reeraha kale miyay yeelayaan?
Horta nimadeennu ma foga kowdhi. Maya.
Kuwa xadhiga ugu horeeya waa kuweenna. Inay markaynagu kuweena dhammaystiro reeraha kale weyna yeelayaan. Laakiin annagii baa haysana oo halkan bay noogu jiraan oo annagii baa haysana iyo idinka kuwiina soo qarameeya dee isma leekaanayso.
Horta inamada
Waxaa la isleekaysiinayaa kuweena dhammaan waa la dhammaystirayaa. Nin Muuse Ismaaciil ma haysan karo qori, lama soo geli karo Ceeri Gaabo, booliskaa loo ogol yahay. Dhammaan amniga gobolka waxaa ka mas-uula dowladda. Haddii dowladdii hore ay jilicsanayd, dowladdii hore dowladdii maaha, madaxweyne madaxweynihii maaha, taliyaha ciidankuna taliyihii ciidanka maaha. Wixii way isbedeleen. Amnigaaga iyo noloshaadaba dowladdaa ballan qaaday. Xaqu ma lihid wixii dantu kuu samaysay mar haddii laga baxay inaad sii haysataa sharci darra weeye.
Sharcigaa la marinaya adeere, amba suldaan guud ha ahaado Muuse Ismaaciila amba mid ka sokeeyaba ha ahaade, dhammaan waa la xidhxidhaya wixii amarka diida dowlad. Mandheeray gelayaano, jeelka weyn baa lagu haynaya. Anigu waa soo dhaweynayaa, waan hambalyeynayaa. Dee Siyaad Barre wuxuu yidhi maalin, wuxuu yidhi wax jilicsan iyo tala jilicsan midna meel ma marto. Waxaan leenahay madaxweynaha xadhigga ku adkee, markaad kuwaaga ka adkaatid Habar Jeclena diidi mise reer kale diidmay. Wallahi Dhulbaanta inoo imanaya. Waa wala mahadsanti. Anigu waa soo dhaweynaya, waana hambalyeynaya madaxweynaha.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Maxaad leedahay adigu?
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Caaqil Maxamed. Nin baabulahi adeer, anu waxaan leeyahay horta caaqilkan tiisa ku sii adkeynaya in ciidanka magarasa, ciidanka horta qaranka in laga dhigo oo ciidanka magarasa la meel mariyo oo dowladdu dee la adkeeyo. Dowladda hore maaha dhabalfiinto inay bixiso, amuuraha inay adkayso. Dee 100 habeen bay jirtay, 100-ka habeenna waxay qabatay waan aragnaa. Ballanqaadkuna waa sii socdaayo, dee intii uu ballan qaaday wuu fuliyey, imakana hawsha wuu wadaa. Marka in loo sabro dowladda, in dowladda la eego, in dhabalfiintoo la bixiyo oo la midayso oo dowladda garabkeeda la dhinac galo oon la kala jeesan, oon TikTokan laga hadalo waxa saxa dowladdu waxay qabatay iyo waxay qaban doonto, hormuud loo noqdo baan anugu aad u taageersanaada insha Allah. Markastana taa baan u jeclay.
Haye.
Marka adigu qolyahaas in baabow in buur madow iyo baa
Qolyaheena isma fogey. Waxa weeye baabuurtana qarameeya ku dhe, inamadana Imaaraadka laga qeyb gelinaya, tababar bay soo qaadanayaanu. Magaaladuna waa magaaladiinii. Qarankuna amniga mar hadduu qaaday wax saa usii fog maaha.
Haa, waxa weeyaan.
May maqlaysaa, baabow?
Ha.
Madaxweyne ku-xigeenkeena saddexdii habeen ugu dambeysay Celafweyn buu joogayoo nimankii Sacad Yunus Biciidi baa waxaan ku wada arrintoodii ayaamahan masajaamaca la fadhiyo, deedna waxa laga qaaday waxaa
Ma dhameeyeen duuduub?
Waa dhameeyeen oo maalinta ciidanka ku xigta lagu dhawaaqayaa. Wax dambe oo gaadhi dambe oo dhawaca ku sawiran tahay iyo mid libaax xamaansanaya iyo caasho tuure iyo guryo lagu feegaro oo
Waxaasi ma jiraan. Dowladdu wuu ku ballan qaaday, madaxweynuhu ku ballan qaaday.
Dhufleyska iyo waxaasi ma jiraan, iyo gaari hataa haddii lagu arko waxaan kuri garan adigoo xidhan jiita dhisi isku qoran tahay, waxaan gudaha lagu dhigaya wadanka.
Waa gudaha, waa Madheera. Halkaas wax qabad bay u baahan tahay iyo in mashaariic la siiyo weeyaan barigaasi. Dowladda waxaan leenahay barigaa mashaariic siiyo, qoryaha ka dhigaya.
Ha, mee dowladdii horeyna marin habaabisa waxaan kura ciidamo madani.
Mashaariicda hala baro oo meelihiinan aad degtaan oo dhan waxay u baahan yihiin NGO-yay u baahan yihiin oo dhakhaatiir bay u baahan yihiin oo waxbay u baahan yihiin oo waddooyin bay u baahan yihiin, soo mogi, oo iskuullay u baahan yihiin.
Waxa weeye Nin Caliyoor soloon jiray oo xilligii maaragtay Daahir Riyaale ayuu madaxtooyadu haysto. Dee nin Habar Jeclaabo haddee ninay walaaliyihiinoo Yaasiin Makinalasaar la yidhaahdo iyo nin kale isqabtay. Maxkamadda isla fileeno, deena dhowr jeer buu ku yiri Caliyoosoo walaal, ninkana dee korneyl baa ahaa moogtay dee ciidamada madaxtooyada. Caliyoosoo walaal, markaasuu aniga waxay walaalsane hadalkaaga dowladee buu yidhi moogtahay.
Hadalkaaga dowladee.
Ha, marka imika G36 waxaa ma jira, waa laga gudbay iyo
Kelmadda igu celi, kelmadda igu celi. War maxaa walaalsanay hadalkaaga dowladee?
Ha, walaal buu ku yidhi moogtahay ninkii dee judgmentka fadhiyay ee waxaan ku dhahay hawsha badda ku jiray.
Ha, markaas yidhi hadalkaaga dowladee walaalayn.
Xagadii aniga walaal ii leedahay moogtahay. Marka waxaan G36 iyo wadani iyo waxa waa laga soo gudbay, qaran baa loo guuray. Wixii Somaliland waxaan ku uri waa Somaliland. Waxaa ku idhahay wixii tixyaalana daada qaado, wixii daayaalana dabeed ha qaado. Hawsha yar iska maaragtay jooga soo hoose lagu duulay asxaag waa iska soo dhammaan doontaa. Xanaftii doorashaduna waxaan ku uri dee dhammaanaysaa oo waxa weeye dowladdana dee cid u turi mayso ilaa Cabdimaalig oo waxaan ku uri intiiba qunuuday waa kaa wata eriyatay markuu xad ka dhaafay oo yidhi dee la yidhi sheekada ka baxayo.
Oo magaalada uu jooga waa halkee? Waa magaalada degantiini?
Haa, waa dee magaaladayadii weeye.
Maxaa la yidhaha?
Bohol baa la yidhaha, Bohol waa degmo.
Ha, Bohol markaa ma xagga Etoobiya?
May, waa waxay u Laascaanood iyo buu dhaxaysa iyo Celafweyn.
Ha, markaa boholkaasu degay ayuu joogaa.
Soo kuwa Dhulbahanta la jooga inanka abtiga loo yuulayahay ina Faarax Xuudhiise Bukhaari baa abti u ahaa. Dhulbahantana dee way joogaan, waa laisku dhex jira xaggaas.
Walla magaalada miyaa wada degantihiin?
Mede waxaan kuri xudun bay degan yihiin oo way yimaadaanoo dee celashoo dhan baa laga wada cabaaye. Dhinacan baa rawaadu ka jirta, mataqaana xaggan, mataqaana hawdka horligad meelaha barkayn iyo.
Laakiin qoladiinaas, qoladiina ceeray, qoladiina Sacad Yoonis iyo qoladiina Dhulbahanteys dhinaciga war nabad baa ku wada joogtaa.
Xadaaradda weeye meesha nimanka Naaley Axmed iyo Ugaadhyahanka iyo waxaan kuri waxaasi miyey, waxaan kuri miyaan rawaadaas xagganubaa in la raamaysta la koray qaaqlaynayaayo qarastaa lahayaa oo laleeyahay waxaanu qabsanaynaa ilaa Hargeysa waxaan oo saa laysu dhex boodaya meeshani. Xaggaas waa dad bislaani baa dee jooga, xaggan baa mataqaanaa la doonayaa in shilinta laga guro.
Ha, horta niyo Cabdimaalik waa nin wanaagsan, sadaqada iyo mijeelashana wuu ku wanaagsan yahay, laakiin ninkaas siyaasaddu ku jabdhigay, hadalka siyaasaddana xitaa ma yaqaan, dhow way ka tiraada hadalka uu ka dhacaw.
Wuu jibaysan yahay, nimankii uunbuu ka soo hadhay mooye.
Ha, may.
Wuu jibaysan yahay.
May, horta ninkan nimanka uma dhowaa, anuu sidaan qiyaasay, waayo waa naxariis midha ninkan iyo jeelasha iyo dadka iyo ummadda iyo waxaasoo dhan wuu soo dhaweeyaa. Ninkaa midunba Ilaahay baa u diidan baabaan isirniyow. Ilaaha dadka kala haga maaragtay ayaa wuxuu u diiday hadduu israa qodob siyaasadeed ka hadal, hadalkaasi wuu ka dhacaya Cabdimaalik aakhiruu la tegay.
Ah, ninka halaaga ay gamadiid buha Allah maxaa Ilaahay af Soomaali baray.
Ha, gamadiid iyo way fogaayeen.
Ya gideg.
Weligii ninkaa waa hadala ka waran berigii waa ka shakiyo.
Ninka waxaan Halkii wastigeed markaa meesha la galay, ma ninka gabayra ka tiriyey waxaan kursoo Hargeysa dhex jooga nina xaba ma hayne.
Shuq iyo jaaqtoon saasaan u eegayo, dabeetana waxaan kala garan waayay inuu Baabulaahi yahay iyo inuu Juudulaahi yahay. Shib anu waan ka aamusay ninka.
Xagaad ku dhalatay baa lagu yidhi, moogtahay? Gawdhe.
Saaxiibna waanu ahayn, aad baan isku naqan.
Markaasaa markii hore wuxuu yidhi
Ciyaar xaafad buu ahay.
Markii la wareysanayo waxa la yidhi wariyaa wareysanayo, xagaad ku dhalatay? Markaasuu yidhi meel raba saleeyado, waxaa raba saleeyado dhulka Soomaalida Itoobiya. Markaasuu ka noqdin oo ah dhulka Soomaaliyeed waxaan ku uri mataqaanaa xogga lagu haysto. Maalintaasaan anigu arkay maaragtay inuu maaragtay inuu iyo maaragtay laba yaa ka dhexdood buu nacbidu baa ku jirto. Maalintaasaan arkay inuu shaashaysan yahay. Markaasaa la ya.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Soo dooxada rabso ku dhashay qofka.
Wallaahi bilaahi watallahi hadalkii gabadiid wiy muxuu yidhi? Axmaq buu ahay.
Markii hore wuxuu yidhi, markii hore inta hadalku maaragtay dee dhulka mataqaanaa dhulka Soomaalida Itoobiya intuu yidhi mee waxaan ku dhulkan Soomaaliyeed xogga lagu haysto dee Soomaalidu leedahay ayaa ku cadowgu haystaa ku dhashay buu yidhi. Marka adigoo dabadhoonaan magaalada soo galay buu yidhi, aan dabadhoono aan Hargeysa yimi.
Bacadlayaasha haysatiro waxbuu bartay oo garanaya.
Marka xataa Sacabka xataa ma ogolayn. Markaa sacabka wuu soo maahmaahayo, wuxuu yidhi ninbaa nin arabaa waxaan kuri wuxuu yidhi wuxuu doonayey xilligii dibitaati buu doonayey xilligii Ingiriiska, deedna xoogay maaragtay Ingiriiska ku hadlay moogtahay oo "I will give you" halkan aan caalan wax ka markaasuu midag tahaynaa ilaa daba ka jooji wuri Arab intaasi ku filane ya. Nin wada ma Arab intaasi ku filane, ka jooji, ka jooji. Marka nin aad iyo aalab u ahaa moogta, aad baa wallahi uga naxay ninkaasi markaan maqlay meeshiina markuu tegay baaba waxaan ku uri Bayqrudaar TBT waxbaa dee meesha waaba lagu kala yaa Calidhooro Barooro iyo madarag. Innagii bay waxaan ku uri caashatuuradii iyo saaladuleedsigii meel walba la taagan yihiin halkay wax iska dhici lahaayeen. Xaggaasaa laga soo wadaa inkastoo halkana waxa uu fadhiistay mid yaroo alansahan la yarado reer Daahira oo qoraayo oo Turkiga ma dhegaysatay. Kabtan Ayuub iyo baliya baasoo dhab ay ku urureen oo kuwa aad moodo baahla higlo ay sidaa u caydhsanayaan. Idinkaa nagu adduunyada waxa ugu liita adigoo idinkaan burburinaya, idinkaa cayanka kan waa badhinuun isugu marna waxa afar qof baa jiro ma goy kartaan. Marna waxaan kuuri koonfur idinka digi leedahay oo waxaan kuuri bal idinku dhinacuun isugu baydha. Wuxuu yidhi badho dacuun isugu baydh, wixii kugu daran sheega lagaa daweeyey. Innagii baa Inagu ya.
Subxaan Allah.
Alxamdulilah yarxamaka Allah.
Alxamdulilah.
Waxaan ku yidhi haddii waxaan ku yidhi habari madaxweynuhu meeshu saa ku dhaqaaqay baa la qurxiyo markaasi kule Hargeysa waxaan ku yidhi laga hagay.
Innagii bayna ka dhammaan la waa xaasidnimo iyo beliya baas iyo qunjuraafnimo iyo warna annaga anagu mashquuline.
Iyo waxaan garanayn haa, balaayo balaayo wadaano, balaayadaa kuma jirna, laakiin waan
Ilaa garsoorka.
Waan soo tukanayaa, taraawiixdii baan yar tagay, afarta hore ka soo gaarsiiyaay.
Haye, haye, insha Allah, haye, haye, insha Allah.
Inuu Ilaahay dembi dhaafo kowdhi.
Allah ku dambi dhaafaa.
Nimankii Dhulbahantana waxaad ku tiraa baa wixii idinku yidhi waa ila soo hadhadlina, waa idinku kacsanaya anigu.
Wadhi waxaa wayaha ay ku yimi nimanka, wallaahi waxaan
Mid baa ii yimi aanan garanayn.
Muxuu ku yidhi markaa?